Kan kulan xiisa badani uu ku dhex maray tartanka shaqaalaha dowladda ee wasaaradaha iyo laamaha kale, hay-adaha kale dowladda, wasaaradda waxbarashada iyo sayniska iyo kooxda kale ee ku ciyaaraysay hay-adda barkacayaasha iyo qaxoontiga. Runtii waxaan halkan aad iyo aad ugu bogaadinayaa, aanan ugu baarigaynaa kooxdii ku ciyaaraysay wasaaradda waxbarashada iyo sayniska oo runtii ahayd koox dhisan, muddo dheerna carbis iyo tababar badan soo qaadanaysay, inay goolal aad u tiro badan oo waxaa lagu isku dacaadeyn jiray Sacuudiga koobabka adduunka marka la isugu yimaado lix loo dhiibaaye. Kooxdii, maxaan ku dhahay, hay-adda barkacyaasha waxay ku garaaceen lix gool bay ku garaaceen. Xagga iyaguna laba gool oo maaragtay bilnasiiba kudulkufuuna ay runtii ay la yimaadeen. Kooxdaasi waa koox dee wasaaradda waxbarashada marka la yidhaahdo waxa weeyaan waa qowmiyaddii oo qowmiyaddii waxbarashada oo kubadinayna iyaga la taalo, waxa weeyaan waa shakila'aan. Runtii ciyaartaasi ciyaar aad u qurux badan ayay ku soo bandhigeen garoonka Caligadhle oo uu ka socdo wareeggaasi ay dhigeen hay-adda shaqaalaha dowladdu, ay shaqaalaha dowladda u dhigtay. Hambalya, hambalya, hambalya baan leeyahay. Ciyaaraha kale ee xigana ciyaar wanaaggii maanta garoonka ay ku soo bandhigeen ayaan rajaynaynaa ilaa faynalka iyo koobka shaqaalaha dowladda in lagu hooyo oo la geeyo wasaaradda bulshada oo dhan ka dhexaysa ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. TV-ga qarankana waan bogaadinaynaa isbarbartaagga iyo dhiirigelinta mar kasta uu maaragtay arrimaha ciyaaraha iyo hadday maaragtay waxbarasho noqotay iyo hadday dhammaan tabinaha ay bulshadu u baahan tahay ay tahayba ay la berbertaagan yihiin. Aad iyo aad baan u mahadsantihiin.